Welcome, everybody. Please, we're going to get started at this time. Please be patient with us, and the students, please be on your best behavior. Please. Thank you.
I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, and liberty and justice.
Good afternoon and welcome to the 2011 Rochester Math and Science Academy 82nd 8th grade graduation. I would first like to welcome Board of Directors, the principal and his assistants, board of faculty, teachers, and support staff, students, the worldly parents, relatives, friends, and I don't know what I can say. And may I say senior parents or elders or and their community. On behalf of the school members, I think I can easily speak to everyone or to everybody to say your presence is appreciated and welcome again and again and again. First of all, I want to call Malinsiak Lohos to read us the verses, some verses of the Word of God Almighty. Welcome, Malinsiak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ما جاءتهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
From kids to adults and young adults and to a higher education. To know more about that, I want to call you, or let me call you, call someone who is experienced, who has experience about that area. One who is one of the charter schools pioneers, is one of the innovators for this school, school director, Mr. Abdul Qadir Abdullah. Welcome, Abdul Qadir.
Galab wanaagsan dhammaan. Waxaan ka cudur daaranayaa graduationka kii ka horreeyey ee aanu ku hadlay luqadda Ingiriiska oo xoogaa cabashaa ka timi. Waxaan jeclaan lahaa qofka nala jooga cidda ag fadhida inay u turjunto, maxaa yeelay dadka meesha fadhiya 99% waa Soomaali. Marka waxaan jeclahay inaan luqadda Soomaaliga ku hadlo. Dhammaan idil ahaan dadka ka soo qayb galay xafladda tan sharafta leh oo ah graduationkii labaad Rochester Math and Science Academy, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran usoo jeediyo guddiga boardka educationka ee Rochester Math and Science Academy, faculty, macallimiinta iyo staffka iyo dhammaan ardayda, waalidiinta sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladda tan. Dhammaan mahad gaara ayaan idin celinayaa kasoo qaybgalka idinkoo waktigiinnii qaaliga ahaa u soo huray inaad halkan timaadaan maanta oo aad nagala qayb gashaan. Markaan intaan ka gudbo, waxaa maanta hortiina fadhiya arday dhallinyaro ah oo ka gudbay marxaladdii koowaad. Waxbarashadu saddex marxaladood weeye. Marxaladda koowaad waxaa la yidhahdaa intermediate education, tan labaadna waxaa la yidhahdaa secondary education, tan saddexaadna waxaa weeye college iyo inta ka sarreysa. Waxay ka gudbeen marxaladdii koowaad oo ah elementary education, waxayna u gudbeen higher education ama secondary education. Hortiinay fadhiyaan maanta waalidiintii usoo tacabiyo tiira beelay, macallimiintii iyo shaqaalihii u dhabar adeegayba. Maanta waxay fadhiyaan madasha aada u qiimo badan. Waxaanu soo marnay maraaxil kala duwan. Markaan wax yar idinkaga sheego iskuulkan maanta aada midhihii guranaysaan, wuxuuna ku yimi ma aha wax layska sameeyey. Haddaydaan idinka gacan nagu siinin oo idanna garab istaagin, marxaladda iyo meesha uu soo gaaray ama halka aan maanta tiigsanayno ma uusan gaareen. Laakiin fadliga Alleh oo awooddiisu ballaaran tahay iyo gacantii aan idinka helna aaweed ayaa sababtay in iskuulkan maanta uu hirgalo. Iskuulkan maanta oo ah bisha Juun 8deeda wuxuu xiray 6 sano. Sanadkii toddobaad wuxuu bilaabanayaa 2 bilood ka bacdi. Waalid badan oo loo sheeko xumeeyey oo la yidhi iskuulkan ma raagayo, waa lagu kala tegaya ama waa burburaya, ayaa meesha fadhiya oo kadibna carruurtoodii keensaday. Iskuulkii ma burburin, sanadkii lixaadna waa ka gudbay, kii toddobaad buu gelayaa. Wuxuu kaloo ku tallaabsaday high schoolkii oo furmaya Sebtembar. Waxaan rabaa inaan mahad gaara ama u jeediyo high schoolka aan ku naaloonayno oo furmaya Sebtembar 6deeda ama 7deeda. Ayaa Waxaa fadhiya Mrs. Tan, waxaa fadhiya Farxaan iyo aniga. Waa dadkii iskuulkaas cusubna wax ka aasaasay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa in hore loo socdo oo aan gadaal loo socon. Waan idiin bishaareynaya dadkii aaminsanaa iskuulka inuu xirmayana, kii horena kii kalaa sii ambaqaaday oo halka uu maraya waad ogtihiin. Iskuulka Rochester Math and Science Academy natiijadii waxaa noo timi reading, mathka nooma imaanin. Waxaan jeclaan lahaa inaad aragtaan reading scoreka ay carruurtu keeneen. Imtixaanka waxaa qaatay arday gaaraysa 140. 140kii 92% waa baasay. 30% ka midana waxay keeneen exceeds, wixii laga rabay waa ka soo mareen. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha reer Rochester, halkii aan tigsanaynay waa dhaaf, halkii aan la rabnay carruurtiina waa dhaaf, halkii aan carruurtiina la rabnayna waa aan dhaafnay. Waad ogtihiin sanadkan horumarka aan gaarnay waxaa ka mid ah waxaan noqonnay iskuulka keliya ee stateka Minnesota basas iska leh. Ma jirto iskuul basaskiisa iska leh oo operate gareeya. Iskuulka ugu badan baa wuxuu leeyahay hal ama labo. Annagu waxaan leenahay saddex bas oo annaga aan leenahay oo brand new ah oo noo operate garaynaya. Waxaanu fursad u helnay inaan carruurta ka soo qaadno guryahooda. Sanadka soo socdana waxaan ku daraynaa mid cusub, maxaa yeelay waxaan la shaqaynaynaa high schoolka, annaga carruurta u qaadayna. Marka bas afraad baan kusoo darsanayna. Taasna waa guulaha iskuulka uu gaaray. Marka waxaan rabaa inaan mahad gaara mar labaad u celiyo waalidiintii sharafta lahaa oo aada loo qiimeeyey, carruurtoodii nagu aaminay. Ilaahay baa idinka abaalmarin kara, maxaa yeelay maalintan halkan dad cusub baan ahayn, dadkiin badankiinna ma aydan garanaynin. Waxaad nagu aaminteen carruurtiinni. Carruurtii aad nagu aaminteen dufcaddii labaad waa kuwaas. Kuwii sanadka hore naga baxay ee dhameeyey markay tageen high schoolkii, kulligood waxay galeen honor roll. Waalidiintoodii maanta waa nala fadhiyaan, waa joogaan, iyagaasoo noo soo wariyey heerkay gaareen. Marka waxaan rabaa dufcaddii labaad halkaasay fadhiyaan. Annaga wax nagu baaqday ma jiraan, hadday dhaqan ahaan lahayd, hadday waxbarasho ahaan lahayd iyo hadday tababar ahaan lahayd. Marka waxaan rabaa inaan wax yaroo gubaabo ah ardada qalin jabinaysa aan u jeediyo. Waalidiintii idin dhalay idinku soo tacbiitiya halkay fadhiyaan. Waxay halkan usoo fadhiisteenna wax kale ma aha, idinkay idin milicsanaya waxa aad noqon doontaan. Marxaladdii koowaad waad ka gudubteen, waad ka farxiseen. Tan labaadna ka gudba, tan saddexaadna ka gudba, si iyaga moraalkooda uu u fiicnaado. Xataa hadday aydan wax tarin, wax ku soo celinin, idinka nafihiina wax u tara. Xataa haddii aydan reerkii wax ku soo celinin, dad badan baa markay wax barteen reerka kusoo noqon waayo, isku filaado. Xataa qofka hadduu isku filaado hataa waalidkaa waa farxaya, laakiin waalidku wuxuu xumaanayaa markaad waxba noqon weyso. Laakiin markaad wax noqoto waalidku waa farxaya. Marka anugu hadalkayga inuu bato ma rabo. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan, waxaan rabaa inaan wax yar idin ogeysiiyo. Ciddii danaynaysa inay carruurta u qorato dugsiga high schoolka, halkaasay fadhiyaan. Cid dadkii qoraalka waa fadhiyaan, iyagaad kala xiriireysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan farta idinkugu fiiqo maamulka cusub ee dugsiga sare maamulaysa. Halkaasay fadhidaa Mrs. Cannon weeye. Iyadaa loo doortay inay dugsiga sare maamulo ka noqoto, iyadaana hogaamin doonta. Waa mucallimad iskuulka kusoo gashay volunteer, wax badanna ka soo qabatay. Iyada ayaa noqotay macal dadkii soo apply gareeyey qofka keliya oo maanta iskuulka hanan kara ama ka bixi kara. Marka halka uu noqon doono idima sheegi karo, maxaa yeelay weli waxaa lagu guda jiraa raadintii meeshii laga dhigi lahaa, laakiin waa noo dhowdhowdahay arrinta. Wixii faahfaahina dib ayaa looga soo sheegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaana aad u jeclaan lahaa inaan mar labaad mahad ballaaran u soo celiyo waalidiintii sharafta lahayd Oo aadka iyo aadka noo aamintay, carruurtoodina nagu aaminay. Waxaan idin leenahay, Ilaahay baa abaalkiina gudi kara. Annaga bini aadanaa nahay, waxa keliya aan tari karnaa waxaa weeye carruurtii inaan soo saarnay. Halkaasay fadhiyaan, waa naga gudbeen annaga marxaladii tii koowaad. Kuwa dambana waxaanu ku talagelaynaa inaan sidaa kuwa aan u yeelno inaan yeelno. Markii aan ka baxno barnaamijkan, waxaan jeclaan lahaa waalidiinta iyo marti sharafka, qado ayaa noo taalla oo aan ka dalbanay Minneapolis. Waxaan rabnaa inaad eight grade-ka la qadaysaan oo aad sagoosisaan oo aad u ducaysaan, dhabarkan aad ka dharbaxdaan in Ilaahay uu hortooda khayr u dhigo, gadaashooda khayr Ilaahay uu dhigo. Dhammaan waa idin salaamay, nabadgelyo.
Sida Cabdulqaadir noogu sheegay, principalku noogu sheegay muhiimadda waalidku leeyahay, muhiimadda waalidku leeyahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan u yeeraynaa shaksi ka mida waalidiinta oo aan rabno inuu maaragtay asuguna sida aan hawshu labada dhinac baa laga hayay, waalidkuna dhinacuu ka hayay, iskuulkuna dhinac buu ka hayay. Iskuulka mas-uulkiisii wuu ka hadlay, ilmahana wuu la dardaarmay. Waxaan rabnaa waalid isaguna ka hadla oo ilmahana la dardaarma, iskuulkana iyo maaragtay muxuu ahaa waxa awlaadooda kala kulmeen u sheega muxuu ahaa ardada iyo inta ka soo qayb gashay. Waxaan ugu yeerayaa Sheekh Cabdallah Mursal. Welcome, Cabdallah.
I and Abdulqadir, we didn't get this celebration and this graduation ceremony. So if it's possible, I would like to go back to that age and graduate and get this celebration, but it couldn't happen. That is from the graduation and how it is and how it looks like for you. A few months ago, one of the graduates is my son, and he came home and he said, "I have an assignment called Study Island." So he asked me for help. I sat with him with the computer. He opened the email, and he has two assignments. Each one is 100 math questions. As Abdulqadir is witness, when we were in high school or in the middle school, back home, we were one of the best students for math. I tried to help him, and my help became only 10%. And that came from to say thank you to the math teacher, because she was building their mind and she was building their skills, and that is how they got today to graduate. And thank you. Inta kale aan Soomaali ku sheego, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan saddex qodob taabto. Mid ku socota maamulka iskuulka Cabdilqaadir iyo maamulka iskuulka uu madaxda ka yahay ama maamulka uu hayo. Mid ku socota waalidka iyo mid ku socota ardada maanta ka kalka ka qalin jebinaysa. Cabdilqaadir iyo maamulkaaga waxaan waalid ahaan ama magacooda ku hadlayaa, waxaan idin raano aan ka weyn Ilaahay khayr idinka siiyo ma jiro. Waxa ugu weyn idin karna waxaa Ilaahay khayr idinka siiyo waxaad noo qabateen. Farxaan baan haddaan la kaftamay, waxaan ku yidhi kulli aniga sin baa og inaan weligay inta maskaxda ku hayan iloobeyn sida uu iskuulka usoo dhisay, siduu usoo bilaabay iyo maanta Cabdiqaadir heerka uu gaarsiiyey. Haddaan waalid nahay, maamulkiinnii iyo waxbariddiinnii ardada raalli baan ka nahay. Hal sana ku darsado, haddaan waalidka nahay, waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo sanadka soo socda inaad culayska saartaan akhlaaqda ciyaalka. Waxaan doonaynaa markuu principalka soo galo meesha cuntada lagu cunayo, iska daa bini aadamka inay miisasku aamusaan, qofna inuusan hadlin. Waxaan doonaynaa ardadu markay iskuulka soo galaan hadal ugu dambeeyo. Waxaan doonaynaa ardadu inay noqdaan kuwa macallimiintooda ixtiraama, macallimiintooda aan caayin, macallimiintooda ku hadal celinin, oo macallimiintu waa waalidkoodii, ayaga waqtiga badan lahay. Annaga waa ka maqannahay, annaga waxay nala joogaan 3-4 hours, inta badan waxay la joogaan macallimiinta. Waa waalidkii labaad ama waalidka waqtiga badan siinayay inay macallimiintooda ku ixtiraamayeen aan loo naxariisan, Qarin maayo, gaar ahaan waxaan jecel lahay akhlaaqda gabdhaha in la soo celiyo. Wardaa khaldana iga qabta, gabdhaha iyagu inay noqdaan gabdhaha iyagii hore oo kale, ayna la mid noqon wiilasha Maraykanka ku caqliyey, inay edabtooda ay korodho ka weynaato kuwii hore. Waxaan leenahay gabdhuhu inay akhlaaqdooda aad u wanaagsanaataan jecel lahay, taasaana macallimiinta ka codsanaya. Waalidka hal baan leeyahay. Waalid haddaan nahay, marka horeysa waxaan mahad celinaya hooyooyinka. Rag haddaan nahay, iskuulka ma imaano, ardada ma soo dabagallo, ma daba soconno. Waxa ardada daba socda ee dabagalay kulli waa waalidka. Waxaan jeclaan lahay in aan aqoon idinka siino sida ilmaha iskuulaadka wax muxuu ahaa aan gacan haddaan iskuulaadka iman weynay, inaan hooyooyinka waxbarasho ka siino sida loola xiriiro iskuulaadka macallimiinta. Waxaan waalidiinta ka codsanayaa, haddii ardayga la soo celiyo ama dembi lagu helo, inayna macallimiinta ku xanaaqin, inayna iskuulka wax dhibaato u geysanin, inay mar walba hadduu gar leeyahay gar daran yahayba, inayna wiilkooda macallimiin gabadhooda inay garab istaagin, inay macalinka garab istaagaan. Maxaa waxa la toosinayo waa cunugka. Tii u dambaysa waxaan leeyahay, you graduates, you are now 50% of your life. You finish 50%. Waxaad gaarteen galaaska sideedaad. Inta laidinka waxaa idin hartay sideed kale, 8 years more, four high school and four university. Maalintaad jaamacad ka baxdaan oo aad 4 sano biday inaad xafladda kaga soo qaybgashaan. Waxaa laidin dhigayaa xaflado, waxaa laidin gaarsiinayaa heer kasta oo awood aan u leenahay iyo habeen usoo jeedno, maalin usoo jeedno, idiin shaqayno. Ujeeddaduna ma inaad lacagna siisaan, inaad xoolo noo soo celisaan. Waxaa weeye inaad mustaqbal yeelataan, si gabar inay waalidkeeda iyo reerkeeda ka adkaato, aqoon ay kaga baxdo jaahilnimada, aqoon ay shaqada culus kaga baxdo inay yeelato, kii weyna inuu sidaa yeelo. Waxaan idinku waaninaynaa, 8 sana ayaad maraysaan, sideed waa idin hartay inta ugu yar. Sideeddaas madaxda maanta waxaad tirahdaan qalinjabin. Qalinjabinta waa in qalinka la jabiyo laga tegaayo maaha. Qalinjabinta waxay ku imaatay dugsiga Qur-aanka. Markuu qofka Qur-aanka dhameeyo ayuu qalinka loo xoog jabin jiray, laakiin idinku maya, idinku waxaa idin haray 8 sano oo kale. 8-da sane ugu dhib badneed baad idin hartay. 8 sanaad isu malaynaysa inaad korteen ood weynaateen oo aad ka tala baxdeen waalid iyo macallin, oo aad istiraadeen caqligiina idinku filan. Idinkuma filna. Caqligiina wuxuu ku filaanayaa maalinta aad ka baxdaan jaamacadda, aad ka baxdo caqligiina idinku filaaday. Waxaan idinkula dardaarmayna, idinku waaninaynaa, intaynaas waalidaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay idinla garab galo. Sideeddaas inaad adkaysataan, inaad ku dadaashaan waxbarashada, inaad waqtigiina waxbarasho siisaan ee aadan siinin muxuu ahaa cayaar aad kaga bixin. Guud ahaan waxaan leeyahay, aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Nimca Ilaahayna siiyey, nimco qofka ka maqan uusan garanayn baa na siiyey. Waxaan jeeda ninkii haysta uusan garanaynin. Carruurteenniyo Soomaaliya gacanta noogu hayso, carruurteenniyo dad Muslim gacanta noogu hay, macallimiin noogu hayaan, carruurteenniyo intaasoo waalid inoo dhex fadhido, waa nimco aan meel kale laga helin ee magaaladan aan ka helay. Ilaahay baa mahaddaa leh iyo inta noo keentay iyo halkaa fadhida Cabdiqaadir iyo Farxaan ay ka mid yihiin. Waxaan waalidiinta leeyahay, nimcadaas waxaa garan kara un ninkii ay ka maqantay. Ninka ku dhex jira ma garan karo, ninka ay ka maqantay bannaanka joogu garan karaa. Iskuul ay isdhex boodeen gabdhihii wiilashii, iskuul muxuu ahaa aan ilmihii dan laga garanaynin, laakiin iskuul ay intaasoo macallimiin ay ka yihiin culamo. Hadda ka hor waan idhi, war sidee looga walbahaaraa iskuulka ama ardayga aan keensaday iskuul uu Sheekh Jayzani joogo, Sheekh Cali Jaras joogo, Sheekh Cali joogo, Sheekh Siyaad joogo, oo culammadii magaalada ugu weyneeda? Sidee looga walbahaaraa? Sideen akhlaaqdiisa uga xumaadaa? Iimaankan ku qabay markii carruurteeda dhiganaysa haddana ku qabaa. Waxaan waalidiinta leeyahay, sidaas si lamid baa iskuulka haddii la yidhaahdo noogu socon doonaa kan high schoolka naloo keenay. Dadka joornaalka uu ku soo baxay maalinta markaan akhrinayay, sida loo ammaanayo waad yaabaysaan, ama sida gaalada uga hadlayso, dadka ajnabiga uga hadlayaan iskuulkaas in laga furo magaaladani. Waxaan leeyahay, khayr Allah idin siiyo. Saan idinkugu taageernay kan baan kaana idinkugu taageeraynaa, saan ugu liibaanay baan insha Allah kaasna ugu liibaani doonaa. Ilaahayna khayr hada ka siiyo. Waxaan ku soo koobayaa carruurta loo duceeyo. Asalaamu calaykum.
Markan waxaanu gudbaynaa programka guntiisii baanu gudbaynaa. Markaan waxaan ugu yeeraynaa macallimadii diyaarisay ardadan, runtii macallimiin badan.
At this time, the students Come up here to give their speech. At this time, I would like to call Warder. You.
Hello, parents, teachers, staff, and audience. My name is Warda Ali, and to all my fellow graduates here with me today, I am honored to speak to you. I still remember my first day here at Rochester Math and Science Academy. As we look back at the years we had, we can tell we all grew so much. Hardships and things we thought were hard before are surpassed after. We made some decisions we regret and many we are proud of. Putting those aside, it made me who I am today. I would like to give a special thanks to my teachers, the staff members, and especially my parents for being there and helping me make decisions. Martin Luther King Jr. once said, "Faith is taking the first step even when you don't see the whole staircase." No matter what happens, I know that results will not come as soon as I want them to, but if I keep working towards my goal, I can be whoever I want to be. Many people are going to put us down, but it's our job to keep pushing towards our dreams because dreams do come true. Later in life, I want the teachers here at Rochester Math and Science Academy to be proud of having a student who succeeded in life. True success is overcoming the fear of being unsuccessful. Thank you all for joining us on this momentous day of our lives.
Next, I would like to call Mohammed Mohammed.
Assalamu alaikum. Good evening. Assalamu alaikum. Good evening and welcome to the 8th grade graduation of Rochester Math and Science Academy. Hello everyone, my name is Mohammed Mahmoud. To all my fellow graduates of Rochester Math and Science Academy, I am honored to speak here at RMSA. When I was in third grade, I thought I was never going to get this far in life. But look at me now. I've always wondered what life is going to be like after we finish middle school. Looking back to the day we first started school, I've learned great and wonderful things over the past few years I've been here. The only reason I'm up here today is because I've had help from my parents, teachers, family members, peers, no, I should say my classmates. When we started in third grade, we've had hard and pounding adventures, but the real step forward to life is in front of us. On top of that is high school, and on top of that is college. Inshallah, we will get there one day. I've had many difficulties in my life. Some good, some bad. I'm not judging life, but that is what life is all about. But enough of the past. One of my favorite writers once said, yesterday is history, tomorrow is a mystery, and today is a gift. That is why it's called the present. From when our parents put us in school, we have been taking baby steps. But like the saying says, when the shoe does not fit, get a larger size. So this is our opportunity to step into bigger shoes and take bigger steps from now on and into life. We, from now on, will be looking after ourselves and taking care of ourselves, and to bring a new generation of employers to this 21st century. Some of our parents didn't have this opportunity to go to school and to learn the new many educations we are learning. So we should be grateful we have all this opportunities here in this wonderful country. Some people in Africa are not so lucky to have what we have. So it's better to grasp this newfound ability and take it all the way to the top. Thank you.
Thank you. Next, I would like to call Hamdi Mohammed.
Assalamu alaikum. Welcome to the 8th grade graduation of 2011. Catherine Pilsifer once said, graduation is a time of completion, of finishing, of an ending. However, it is also a time of achievement, Of celebration of achievement beginning for the new graduate. My name is Hamdi Mohammed, and I've attended RMSA from 3rd grade to 8th grade. Although at times were challenging, I love every second in the school. If you were to ask me in 6th grade if I thought I'd be speaking to you right now, I would have said that there's no possible chance. I was too shy that I would only feel comfortable speaking to people from my school. I began to feel comfortable to speak up and build more confidence in myself, which is something I've been working on for a while. I have learned that the basic classes such as language arts, social studies, math, and science are the important subjects that will take us somewhere in the future. My best memories of RMSA are the great field trips we went to, which were really fun. The main thing is that RMSA has opened my mind, imagination, and most importantly, my heart. I'm very thankful to have gone to the school and to have met all these wonderful teachers, students, and staff members. I personally thank Ms. Kinney for all her help and pushing to my goal in life. But I mostly like to thank my parents because without them, I wouldn't be standing here in front of all you today. So thank you all for making my 6 years here the best 6 years of my life.
Next, I would like to call Ali Dahir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. والصلاة والسلام على خير الورى وخير من سار على الثرى، المعلم الأول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سعادة المدير المدرسة عبد القادر داهر، آبائي المعلمين، إخواني الطلاب، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد، فإنه لمن دواعي سرور أن ألقي كلمة النيابة عن إخواني الطلاب أيها الحفل الكريم، معبر فيها مترجم كل معاني الشكر والامتنان لكل من أتاح لي فرصة المثول أمام هذا الحشد الكريم لأنقل عبر هذا المنبر كل مشاعر إخواني الطلاب. إخواني، إنه العام انصرم وأنقضى في العلم والأدب، تلقينا خلاله صنوف من العلوم والمعارف. وجزا الله مدير المدرسة خير الجزاء بما أولى لنا من عناية خاصة وبما بذل لنا من الجهود الجبارة لوصولنا إلى هذه المرحلة. ولا ننسى فضل المعلمين الأكارم، وخاصة مدرسي اللغة العربية والصومالية الذين لم يبخلوا علينا بالكل علم نافع والجهد والوقت، فلهم منا حق الشكر والعرفان، وشكرا على حسن استماعكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Good afternoon, parents, staff, and fellow classmates. Hello, my name is Muna Abdiaziz, and welcome to the 8th grade graduation. Without each and every one of you, I would not be standing here today. You have helped me get through good times and bad times by telling me to be myself and be strong. Every time you put me down and said I couldn't make it in life, that made me want to work even harder to prove you wrong. By standing here today, I have proved to you guys that I am smart and can do anything I put my heart and head to. Middle school has been a journey from start to finish. My years at RMSA will follow me everywhere I go. No matter how bad things get, I always had people I could count on to get me through. People don't take advantage of what they are given. We have a building where we can be taught with all supplies. Thank you for giving this to us.
If you want to get far in life, you'll have to work hard for it. When people say you'll never make it in the real world, tell them never say never, because they don't know what's in mind for the future. We are all children in various stages of growing up. But don't let the child part of you ruin your life. Be proud of who you are. Expect the unexpected. There will be things you don't like, but you'll have to live with it. That's the way life is. Thanks to Mr. Kenny for not giving up on us, even though she thought we were lazy. She takes pride in her job and she will never give up on you easily. Thanks to all my teachers and parents who helped me get to where I am today. Just keep trying, never give up, never ever give up, because the only person who can stop you is you. Thank you.
Next is Abdikani Adam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, maalin wanaagsan. Anigoo ku hadlaya magaca ardayda dugsiga Math and Science Academy ee maanta ka qalin jebinayo dugsigan, iga gadooma salaan gacaltooyo. Sharaf weyn ayay noo tahay in aad nagala soo qayb gashaan xalfadan oo aanu dabaaldegayno dhammaystirka waxbarashadeena aasaasiga, taasoo qiimo weyn noo leh, islamarkaana annagoo ku dadaali doono in aan waxbarashadeena sii wadano ilaa dugsi sare, kolleej iyo jaamacad. Arrintaas waqti dheer iyo sabir u baahan ayaa Allaheena macbuudka ka baryana inuu nala garab galo. Muddadii anagoo dugsiga Math and Science Academy dhiganaya, waxaan nasiib u yeelanay in aan wax badan ka barano afka Carabiga, afkeena hooyada ee Soomaaliga, dhaqankeenaba. Arrintaasuna waxay ku timid dadaal iyo isxilqaan oo ay noo sameeyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga, sidoo kale waalidiinteena oo iyaguna had iyo jeer taageeradooda nala garab taagnaa. Annagoo garowsan in waxbarashadu ay tahay iftiinka dunida iyo furaha nolosha, horeyna loo yiri aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Annagoo ka nasiib wacan kumanaan walaalaheena ee dagaalada cudurka, jahliga iyo gaajadu ku aafaayeen dalka Soomaaliya, ayaa waxaan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano fursadaha aan halkan ku haysano iyo xilka ummaddeena iyo dalkeena naga saaran, oo ah inaan waxaan u barano ayaheena iyo nafteenaba wax tarno, annagoo walaalaheena Alle ugu baryanaa inuu dhibta ka dulqaado. Ugu dambeyntii, waxaan mahad ballaaran ugu celinaynaa maamulka dugsiga iyo macallimiinta oo markasta heegan u ahaa daryeelkeena iyo waxbarashadeena dan kasta. Mahadtaas la mid ah waxaan ugu celinaynaa waalidiinteena iyo intii nagu gacan siisay waxbarashadeena iyo hagaajinta dhaqankeena. Wabilahi towfiiq.
Thank you very much. Please give the student a round of applause, please. At this time,
Good afternoon, ladies and gentlemen. I would like to, the math teacher told me we are going to give them the awards. It's time for the students who achieve the awards. So please welcome to those who earned the awards, because as it's based on education, you know that the students are of different level when it comes to testing, when it comes in the classroom management, when it comes in terms of discipline. So the teachers always recognize for them some sort of awards. So all the teachers from different grades, the upper grade 5 to 8, they have arranged some sort of awards to the students who deserve it. So we will start giving them the awards, those who deserve it in academic and in behavior.
the first award that we're going to give out is Is for the students who had the highest grade average in their subject area. So the first one we are giving out in mathematics. There are two students who had the highest grade average in mathematics. The first person is Mona Mohammed. Oh, Hamdi Mohammed. The next person is Ahmed Ali. In language arts, the highest average is Hamdi Mohammed again. And the second person is Mona Abdasis. Social study. For social study is going to be Ahmed Ali again. Our second person in that subject is Mona Abdasis. In science is Mona Abdasis and Mohammed Montas. And this award is awarded to the one of the students who has worked so hard this year, and all the middle school teachers selected these students. The most improved student in 8th grade this year is Afe Abrasa. Then we have one special award. This student, he has performed so very well in all the standardized tests on the NEWA test that we took this year. He had the highest in all the three tests for him took it 2, 3 times. And this award is given to Ahmed. Yeah, the highest award from the Rochester Math and Science Academy this year is given to Ahmed Ali. Please give these students a round of applause, please.
Always when it comes to education, there is competition. Those who work hard will achieve the awards. Those who are in the middle, they will pass it. Those who don't work hard, they will fail it. That's how the education system is designed. So those are the best students who achieve the highest scores in math, reading, science, and social studies.
Now we're going to be giving the students their certificates.
Sega Abdi. Najman Abdullahi. Sophia Ahmed. Zainab Ahmed. Hoda Mohammed. Hamdi Mohammed. Naimo Fiki. Amin Motas. Mohammed Mohamud. Afe Abdulrazak. Ahmed Ali. Araye Mohammed. Ali Dahir. Abdi Dahir. Mohammed Musa. Abdikani Ali. Jaman. Fesu Mohammed. Mohammed Mohamud. These are your 8th grade 2011 graduates. Please give them a hand. Thank you, students, for a job well done.
Good afternoon. In every institution in America, there are a lot of people who contribute a lot to the schools or to the institutions. Volunteers, and some of them, they donate their own wealth. I would like to thank to one of our wonderful volunteers who came to us a couple of years ago to our school and brought a program called Foster Parents Program. It was a challenging time at that time. We had a difficulty with the behavior. We never had such a system. So she came to us and she contributed to us the program. And that time we got about 5 or 6 volunteers from the foster grandparents who usually come to the school in the morning from 8 o'clock up to 2 o'clock. They devote their time. They help us in the behavior. Some of them, they teach Because some of them, they have back at home some degrees that they earned when they were in Somalia. So those volunteers did a lot of work to the school, and I would like to welcome today the individual who brought this program to the school, and her name is Sandra. Welcome to.
Abdul, faculty, staff, friends, family, and most of all the grads. I bring you greetings and congratulations from Lutheran Social Services of Minnesota and the National Senior Corps Foster Grandparent Program. They are the sponsors and the developers of this great program. A couple of weeks ago, I was watching KTT News and caught the story concerning the Rochester Math and Science Academy, noting the importance of providing a learning environment for students in the science and the math. The story reported that with the support of the Mayo Clinic and IBM, the first STEM school focusing on math, science, technology, and engineering will be established and is an expansion of this educational institution. A month ago, our family attended the graduation ceremony, and I pull a grandma here because I get really emotional, for our granddaughter from Ripon College in Ripon, Wisconsin. She graduated from college with honors in three majors: chemistry, biology, educational studies in middle childhood and early adolescence, and plans to teach middle school age children. Next February, she will do her student teaching in New Zealand. I can tell you that this was one extremely proud grandma. The math and science job field is ever expanding, especially for women, and offers great future job opportunities. Martin Luther King said, "I have a dream." I applaud the vision and the commitment that your leaders, teachers, and parents have for you, the students, in reaching your dreams. The world is yours. You can become whatever you want, but it will take hard work and commitment. As the Southeastern Minnesota Foster Grandparents Program Supervisor, I would be terribly remiss if I didn't recognize a very special group of volunteers that are at this school, supporting you, encouraging you, acting as role models and mentors. They are former businessmen, a banker, a judge, and most important, they are people who care about you and your successes. I know that they join me in congratulating you on your 8th grade graduation and look forward to the day when you too complete your formal education and become successful men and women in our society. Please give me a round of applause to thank the following grandparents for their support to the school, and I'd like for them to stand. Mohammed Bashir, Amin Mohammed, Elmi Hashi, Hussein Youssef, Dahir Ahmed, Abshir Dirsi. I'm sorry if I mispronounce names. Thank you. Thank you all. Mohammed, I know you're taking pictures. Thank you. Again, congratulations and best wishes.
Thank you very much. Thank you very much, foster grandparents. Thank you very much. And now, I would like to call before I pass to the farewell speech to our wonderful special ed and assessment coordinator teacher, Mrs. Cannon, I would like to recognize two wonderful students who did well in the bus, and the bus driver, Mustafa Haji, he brought them a gift certificate for both of them, Abdi Dahir and Abdirazak Afe.
Of Mrs. Katie Cannon. Katie Cannon joined the school in 2005. She started as a volunteer and she became a special ed teacher. From there, she did a lot of things to the school. And finally, this year, she was doing so many jobs for the school. She was conducting the assessment, coordinating with the teachers and with the students. And finally, today she's also willing to deliver her last farewell speech to Rochester Math and Science Academy, because she's going to become the principal of Rochester STEM Academy.
Thank you. All right, graduates, you've been doing a great job listening to everybody. I think this is the last speech you have to listen to. Okay? So good afternoon, graduates, students, staff, and families. Eighth grade graduates, I begin by inviting you to pat yourselves on the back for a job well done. Next, I invite you to stand up and thank everyone in the audience for the support that they've given you along the way. I knew that might get a little out of hand, but I wanted them to thank everyone. As you leave this school for the last time as a student here, don't forget to thank the lunchroom staff, the cleaning staff, the administrators, the teachers, the assistants, your peers, and your families. Even though you may not see all these people every day, they are part of the team that makes this all possible. And each and every one of them is just as important as the next. There have been many people that have dedicated many hours of their time in order to bring opportunities to you. I would like you to think for a moment about school and all it has taught you, and about the things that you will continue to learn. I would like you to remember some of the important things as you move into high school and on with your lives. That is, that coming to school is not only about learning math, science, social studies, and language arts. It's also about learning how to get along with the people around you. It's about learning how to think and solve real-life problems. It's about accepting people who are different from you. And it's about treating everyone in your life with kindness and respect. It's about making a positive effect on the world around you. I always will encourage you to stand up for yourselves and for what you think is right. But above all, the way you treat other people will make a difference in your life. It will open doors. I think most of you have heard by now that there will be a new high school in Rochester next year. In fact, many of you are already enrolled there. The school is called Rochester STEM Academy, or RSA for short. Some of you may be asking yourselves, what does STEM mean? It stands for Science, Technology, Engineering, and Math. I would like you to know that there are many people who are dedicating many hours of time in order to bring this opportunity to you. It is a school that is being designed to meet the needs of many students. We are working very hard to make it as culturally diverse as possible. You can help us by reaching out to kids in your neighborhoods from other ethnic groups and encourage them to enroll at RSA. I will be leaving Rochester Math and Science Academy to join the staff at STEM Academy. I am sad to be leaving this school as I have enjoyed working with all of the students and staff here. I will remember all the good times and the not so good times. I will especially miss the trips to Valley Fair. I look forward to working with all of you at RSA, and I hope to be standing in front of you making a speech as you graduate from high school. Go home over the Something like a milk carton crusher. Come back to school in the fall, ready to meet new friends and teachers. Come back with a positive attitude about how well you're going to do in high school. Come back ready to take on the challenge of high school. It won't be easy, but I guarantee the STEM Academy team will work all summer long to bring you a high school that you can be proud of. We're working together to bring you some of the most engaging, project-based, hands-on learning possible. I am so excited to be able to share this experience with you. At this time, I would like to say thank you to Abdulkader and Farhan for believing in me. Thank you to all the teachers for their friendship, their hard work, and their dedication to the students. I would also like to say thanks to the parents for putting your trust in all of us. And above all, thank you to the students. You have taught me so much. I will miss working with many of you, but I look forward to working with you again in the future.
Waxay
Good luck, eighth graders. Good luck, eighth graders.
anoo danyar baan ku dhalay, waxaan galay askari anoon weligay dalliciniyo dablan kugu soo korsho.
Good luck. Good luck, eighth graders.
Reerkay wuxuu dunya yeeshay asaagay daara jeexday adaan kugu daalay aabe. Reerkay wuxuu dunya yeeshay asaagay daara jeexday adaan kugu daalay aabe. Dartaa halgankaanu maray rabbigay iguma daraane durbaan guushii hayaa. Dartaa halgankaanu maray rabbigay iguma daraane durbaan guushii hayaa. Markaad dugsi saree dhammaysay adoon dibadda u hiloobin inaad daldir daafac noqoto. Anoo danyar baan ku dhalay dabad waxaan galay askari anoon weligay dalliciniyo dablan kugu soo korsho. Reerkay wuxuu dunya yeeshay asaagay daara jeexday adaan kugu daalay aabe. Reerkay wuxuu dunya yeeshay asaagay daara jeexday adaan kugu daalay aabe. Dartaa halgankaanu maray rabbigay iguma daraane durbaan guushii hayaa. Dartaa halgankaanu maray rabbigay iguma daraane durbaan guushii hayaa. Markaad dugsi saree dhammaysay adoon dibadda u hiloobin inaad daldir daafac noqoto haddaad doorato jeclaatay ducan ku hibeeyey aabe. Markaad dugsi saree dhammaysay adoon dibadda u hiloobin inaad daldir daafac noqoto haddaad doorato jeclaatay ducan ku hibeeyey aabe.
Dulqaad weligaa lahaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad wahaw, sharciga daacad wahaw. Damanayaan lagugu xaman, dulqaad weligaa lahaw, dadkaad xukuntana tixgeli, sharciga daacad wahaw, sharciga daacad wahaw. Waxaan danta guud ahayn ducaysana kuguma ogi, murtidu duubi mayse, adiyo inta kula da'daaba dardaaran idinka dhigaya. Hadidine amarka raac, dalkaaga nafta u hibe. Hadidine amarka raac, dalkaaga nafta u hibe. Waxaan danta guud ahayn ducaysana kuguma ogi, murtidu duubi mayse, adiyo inta kula da'daaba dardaaran idinka dhigaya, dardaaran idinka.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد.